Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan Axmed Rashiid oo ah askari Soomaali ah, sidoo kalena ah askari Soomaali Kenyaan ah, ayaa loo haystaa dad uu laayay. Waxaan soo gudbin doonaa askarigaasi oo ka tirsan booliiska Kenya, caana noqday kadib markii muuqaalo laga duubay moobeelada ay ku baaheen, kuwaasi oo baraha bulshada iyo YouTube-ka siyaabo kala duwan loo soo dhigay, isaga oo 2017-kii barxadda Islii ku tooganaya kooxo dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Waxaan soo gudbin doonaa askarigaasi ka tirsan Pangani Six iyo dhacdooyinka ku gadaaman eedaha dul hooganayo mid ka mid ah saraakiisha ama askarta sida weyn looga boqo dalkaasi Kenya. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, maxaa laga filan karayaa kiiskiisa? Maxaase ugu waaweyn wararka markaasi soo baxaya? Waxaanu halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa warbixin aanu halkan ku jeejeexi doonno. Ma dhabbaa? Maxaase ka jira wararka sheegaya in qaar ka tirsan Al-Shabaab, kuwa uu dagaalka kula jira ciidanka dowladdu, ay bilaabeen inay is dhiibaan? Waxaan soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadaasi xubnahaasi ay ku dhaqaaqeen oo aanu halkan markaasi ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiran, adigoo markaasi qeybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Daawade, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilownee. Waxaa si weyn loo qaadaa dhigayaa kiiska askari Soomaali Kenyaan ah, kaasi oo loo haysto dilal uu geystay. Askari ka tirsan booliiska Kenya oo caan noqday kadib markii muuqaalo laga duubay moobeeladu ay muujiyeen isaga oo dilaya laba wiil sanadkii 2017-kii ayaa lagu wadaa in lagu soo ogo dacwad dil. Hay-adda madaxa bannaan ee kormeerka booliiska IPOA ayaa sheegtay inay heshay dacwado ka dhan ah Dable Axmed Rashiid ee maalin cad labada wiil ku dilay xaafadda Islii ee Nairobi bishii Maarso 2017-kii. Labadan qof ayaa ahaa kuwo aan hubaysneyn markii si xun loogu toogtay bartamaha xaafadda Islii, iyadoo markaasi looga shakiyey inay faldembiyadeed ka geysteen gudaha xaafadda. Si kastaba ha ahaatee, 5-tii sane ee lasoo dhaafay baaritaanada dilkoodu ayaa hakad galay, inkastoo si weyn loo ogaa in ay dileen askar ku sugneed saldhigga booliiska Pangani. Guddoomiyaha hay-adda IPOA Anne Makori ayaa waxay markaasi sheegtay in askariga lagu soo oogi doono dilka Jamaal Maxamed iyo Maxamed Adayr Kheyr, sida markaasi ay tibaxday. Si kastahi oy xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, hay-adda madaxa bannaan ee kormeerka booliisku ayaa soo gabagabaysay baaritaankii dhimashada Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir Khayr Waqayri kadib toogasho ka dhacday xaafadda Eastleigh, maamulka Nairobi. Waxaana la ogaaday in dhimashada ay ka dhalatay dil uu booliis ku geystay, ayay tiri Mrs Makori oo iyadu markaasi ka hadlaysay arrimaha ku gadaaman kiiska askarigaasi sida weyn ugu caanbaxay toogashada labadaasi dhalinyaro iyo kuwo kale. Waxaa lala xiriiriyey dhowr dil oo kale, balse weligiis laguma soo ogin dacwad ka dhan ah dilkiisa. Dable Rashiid ayaa la og yahay inuu baraha bulshada uga digay shakhsiyaad uu sheegay inay sharciga jabiyeen. Tallaabadan ayaa waxay daba socotaa baaritaano bilay waday IPOA oo ay ku sameynaysay natiijooyinka uu hadda taageeray xeerlaaliyaha guud ee Kenya. Dable Axmed ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid ahaa koox booliis ah oo loo yaqaan Pangani Six, kuwaas oo ammaan iyo cambaareenba kala kulmay dadka Kenyaanka ah siday ula dhaqmeen kooxaha dambiilayaasha ah, iyadoo dad badan ay ammaaneen, kuwo badan ay dhaliileen. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey inay geysteen dilal sharci darro ah. Dilalka dhacay in ka badan 5 sano ka hor ayaa lagu daray baaritaanka BBC Eye Africa ee 2018-kii, iyadoo barnaamijkaasi BBC du ay ka diyaarisay oo ka mid ah kuwii ugu daawashada badnaa ee barnaamijkaasi BBC Eye Africa. Markaasi kasoo muuqanaya Axmed Rashiid bilowga hore ee muuqaalku, isagoo markaasi xabad la dhacaya mid ka mid ahi dhalinyaradaasi, kaasi oo midood inuu qabto markaasi xabad la dhacaya ilaa iyo dhowr xabo.
Kadibna intuu ku istaago bastoolad intuu dalbado ayuu haddana xabad kale markaasi la dhacayaa. Arrintan ayaa ku beegantay toddobaadyo un kadib markii dowladdu ku dhawaaqday waa baaritaankee in la kala dirayo koox caan ah oo lagu eedeeyey dil, jirdil, baad iyo afduub loo geystay tobannaan Kenyaan ah ayaa la yidhi. 11 sargaal oo ka tirsan qaybtaasi ayaa wajahaya eedeymo dhowr ah, kuwaasi oo maxkamad lasoo taagayo. Dembiyada loo haysto waxaa ka mid ah laba muwaadin oo Hindi ah iyo darawalkoodii bishii Luulyo, kuwaasi oo la waayey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Rashiid ayaa markaasi caan ka ahaa dhanka iyo Soomaalida Kenya iyo guud ahaan dalkaasi Kenya marka loo qiimeeyo dhacdooyinkaasi argagax leh ee markaasi kaamirooyinka hortooda uu ka muujiyey ama uu markaasi ka sameeyey, kuwaasi oo si weyn markaas u noqday in Soomaalidu ay u adeegsato cabsiinta dhalinyarada kale, waa waalidiinta ay u adeegsadaan cabsiinta dhalinyaradooda ama ubadkooda. Qaar ka tirsan Shabaabka waa dagaalka kula jira dowladda federaalku ayaa bilaabay inay isa dhiibaan. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaan ka tirsan gobolkaasi Galgaduud oo dhowaan ay dagaalo ka dhaceen. Laba maleeshiyo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta isu dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Cadakibir ee gobolkaasi Galgaduud, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka deegaankaasi Cabdilkariim Axmed Dhagataag. Xubnahan ayaa la xiriiray maamulka deegaanka, waxaana wadahadal dhex maray labada dhinac kadib u suura gashay inay deegaanka Dhisaq Shuruf leh ciidamadii ku sugnaa isu dhiibaan, iyadoo la baaray kadibna lagu wareegay markaasi maamulka. Xubnahan ayaa ka mid noqonaya dhalinyarada ka tirsan Shabaabku ee bilaabay inay ka baxaan Al-Shabaab dibna ugu laabtaan deegaanadoodii, iyadoo dowladdu ay ku dhiirigelisay inay ka soo baxaan kooxda oo markaasi la cafin doono. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado socdaal uu ku dhiirigelinayo xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxdan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday deegaanka, waa shalayta booqdee deegaankaasi Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano badan oo furimaha dagaalka ah oo gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Mid ka mid a goobaha ciidamada xoogga dalka iyo shacabka iskaashanaya ay ka saareen Al-Shabaab. Xasan Sheekh ayaana ciidanka xoogga dalka iyo shacabka ku nool Hirshabelle, gaar ahaan Nuur Dugle, Masaajid Cali Guduud ilaa iyo markaasi Cadale, waxa uu markaasi ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, waxaana uu markaasi ku dhiirigeliyey inay sii wadaan halgankooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana adkeeyey in dowladdu ay sii wadi doonto dagaalka inta Al-Shabaab ay ku harsan tahay meelo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in Soomaaliya inay markaasi leedahay hal cadow oo keliya, cadowgaasina uu yahay ururkaasi Al-Shabaab, sida uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kalena ka digayey in tallaabooyin qaldan markaasi ay gaadaan dadka, isaga oo markaasi ka hadlayay arrimo ku gadaaman dagaalbeeleedyada markaasi ka dhacay gobolkaasi Shabeellada Dhexe, isagoo horey usii watay markaasi Gaashaanla Sare Shuute iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda, isaga oo markaasi dadka ama dadka deegaanka uga digayay in markaasi ay tahay wax laga habboon yahay dagaalada dadka markaasi deegaanka ah ama walaalaha ah dhexmara ee qabaa'ilku, isagoo markaasi tusaale usoo qaatay in markaasi lagu fulin doono xadka xubinkii ama qofkii markaasi geysta fal ka baxsan qorshaha loo socdo ee la dirirka ururkaasi Al-Shabaab ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti kula qaatay saraakiisha iyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale, isagoo markaasi xalayto baryay gobolkaasi Shabeellada Dhexe, sida ay tibaaxayaan wararka iyo dhacdooyinku. Inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan. Fadlan ha ilmaamin inaad leeg gareyso oo aad sheergareyso, adigoo qeybta hoose aragtidaadu waxay kula tahay noo dhaafaya daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa oo idin dhaafnaa sida ayaa ammaano Allah. Ha ilmaamin inaad leegareyso aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkan, adigoo leegareynaya, sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaa warar, warbixino iyo falanqeyn alaaba. Saaxiib nala soco daawade, daawade.